Warabul kacba baaba aan joognaa, xaaladaan oo xaaladan fiirsan karnana waa waxaan.
Qalmaanta asoo sii sido ayaa ninkan nin kale raacdaysaayo xabadda nin qof kale u waday ayay ku dhacday cunugan xabadda maqlaysido. Macalinkiisi ma gaarin qalmaantii imtixaanka uu ku geli lahaa gacanta ku sido. Meeshay kula dhacday, meesha ku qorbaxay, anigana sarta markaan guriga ka baxay.
Alxamdulilah, shukri Ilaahay u naxariisto. Wiil wuxuu ahaa salaada tukado shantiisa waqti, wuxuu ahaa wiil yaroo da'yaroo ahaa. Waxaase noogu cusbeed oo maalmahan adi soonkii inta ka dambeysa oo keen inuu salaatuleel tukado.
Biliis military miyaa? War guriga igu sokay aan ka galo, meeshaasay naga joogtaa. War xaggeen galnaayay taagantaa maanta, xaggee galnaayay joogtaa? Marka waxaan rabnaa cadaaladda qaabka ee ku shaqayn lahayd cadaaladdu maalin walba meediyasaana loo taagan yahay.
Wuxuu ugu yidhi ninka waa la yaqaanaa, taliyihiisaa naqaanaa, wuxuu yaqaanaa guriga uu degan yahay yaqaanaa, aan naqaanaa uu yidhi. Warkii maqlaysido marka taliyaha marka laga rabaa marka waa ku raad joognaa uu yidhi, annagaa waran ka sugaa.
Yuusuf Maxamed Shuqaale Iidow waxa uu qorshe u ahaa inuu ka qayb galo imtixaanka fasalka sideedaad ee dowladda oo dhowaan la filayay in uu ka bilowdo magaalada Muqdisho, balse askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa shalay ku dilay halkan ku suganaya oo ah xaafadda Argentiin. Qaar ka mid a ehelka iyo sidoo kaleeto aabbaha waalidka iyo dad kale oo ka soo qayb galay tacsida ayaa halkan waxa ay kula hadleen warbaahinta, waxa ayna baaq u direen dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in la garanayo askariga dilay wiilkooda, islamarkaana uu ka tirsan yahay ciidanka booliis militaro.
Maanta waxaa noo taallo gardarra oo aan gambasho lahayn. Ciidankii boliis militari ee loo yaqiina xasilinta waxay u bedelmeen ciidankii magaaladan loo dhiibay oo lagu ogaa amnigoodii xasuuqii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa ciidanka xasilinta boliis militari. Wiilkana waa nin ardaya, adeerkiisaan ahay, firinjeero ku jiraa. Shalay wuxuu diyaarinayay imtixaankii oo dugsiyada, kadib imtixaankii dowladeedka isku sii diyaarinaya. Asigoo qalimaantiisa gacanta ku sito ayaa waxaa ka hor yimid wiil nin boliis militaria ee funaanad garana wato ee ciyaal weerana ka tirsan. Caqabadaasaan haysato dowladda Soomaaliyana baryahan waa ku soo bateen dhacdooyinkan, waa isdaba joog, waana ciidanka xasilinta. Marka intaas waa.
Laakiin misgaareen mise iska dilay soo wadada iska maray?
Maya, waddadooba socdaba, iskuulka kusii jeeday, qalimaanuu gacanta ku sitay. Nin qalimaan gacanta saa ugu sito, sababta adiga adoo garan sidata oo ciidanka boliis militari xasilinta lagu ogaa ee garan soo qaateen ee xaafaddii kula dhex degan yihiin, waxay rabaan ee sameynayaan, cidnana aan u aabayeelin. Intaas waaye talaajoona ku jiraa. Waxaan cadaaladda guddoomiyaha degmada waa lala xiriiray, waa soo qabanaynaa yiri. Taliyaha saldhigga sidoo kale waa daali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saa ugu weyn carabkaa naga qalabo, saa ugu weyn ra'iisul baarlamaanka carabkaa naga qala, Xamse Cabdi Barre saa ugu gabayeen waa daalnaba, gabayaan isaga jirnaba, qof war noo haysaba lama arko. War qofkii qof dilo qabtee naga boobsiiye si ay ciidanka ugu qus qaataan. Baaba aan joognaa, war rabbul kacba, baaba aan joognaa. Xaaladaan oo xaaladan fiirsan karnana waa waxaan.
Markaasaa idhi, aabe, haddaa imtixaan ku guulaysato taleefonka aan kaa ballan qaaday diyaar waayo, taleefonkaan kaa qaaday waa ballan oo diyaar waayahaan idhi. Aniga marka waa iska baxay, eritaanka sii baxay, waa baxay. Asagana masaajidka u aaday, waa dukaday salaada duhur, masaajidka ku dukaday, guriga u soo noqday. Guriga u soo noqday, hooyadiisa u yimid, qalmaanta uu imtixaanku geli lahay oo hadda habeenada ka hor uu soo gado oo guriga u yeelan laba xabo, oo wuxuu yidhi, qalmaanta hooyo, qalmaanta isiiya, macalinka isoo quraan barayaan u tagaa. Waxaan leeyahay, macallimow, qur'aanka qalmaantan qur'aan iigu akhri in Ilaahay imtixaanka i gudbiyo oo imtixaanka Ilaahay igu baasiyo. Hadallada uu yidhi ugu dambeeyay yahay in Ilaahay igu baasiyo imtixaanka. Qalmaanta asoo sii sido ayaa ninkan nin kale raacdaysaayo xabadda nin qof kale u waday ayay ku dhacday cunugan xabadda maqlaysido. Macalinkiisi ma gaarin qalmaantii imtixaanka uu ku geli lahaa gacanta ku sido. Meeshay kula dhacday, meesha ku qorbaxay. Anigana sarta markaan guriga ka baxay, sarta xeela bariisan sii maraayay baan ku dhawaay, waa laysoo waxaa layidhi, igaarkaaga mana dhiman mana noola. War waxaa yidhi, wiilkayga amuusan ahayn haddaan soo toosiyeen, iska hubiya ilmo kale ama yihiin. May, wiilkaaga waay. Waa soo laabtay wiilka, wiil kale aniga la dhashay isaga adeerkiisaa qaaday, isbitaal Kalkaaluu geeyey. Wiilkii waa meyd uu yidhi. Waa tegey, meeshaan ugu tegey wiilkii oo meyda baan ugu tegey. Wiilka meyda markaan ugu tegey, qoladii waxaa meesha isla markii yimid saldhigga Kaaraan, meesha uu ku dhintay Kaaraan. Kaaraan waa xaafadda Argentiin, meesha uu ku dhintay, masaajidka dabaqeynka, masaajidkan dabaqeynka naga soo horjeedo, masaajidka uu salaada ku tukado ugu dambeyso, salaada uu ku tukado, salaada duhur ku tukaday. Meeshaan ka baxay, waa ambalaasaan saaray, saldhigga Kaaraana geeyey.
Qolada OB aan qoray, CID aan marnay, Isbitaal Madiino aan geynay. Isbitaal Madiino waxaa haddana waxaa iga sii badnaay anoo hadda wiilkayga la catiibsanaa ninka askariga ku dhufta ayaa isbitaalka inta gudihiisa jooga waxaa laga keenay wiil Xamarweyne asna lagu soo dilay oo ciidanka dowladda ay soo dileen. Waxaan kaloo soo arkay nin kale oo asna lagu soo dilay dukaankiisa Madiino maqliso. Marka aa lay keenay Saybiyaano, meeshaasaa laygu keenay meydkii maa iskula kulanay. Marka aniga wiilkayga keliya dadka in ummadda marka askarta meel kasta ummadda ka laayoweysaa. Waxaan rabaa dowladda iidaa waa ul amri, waa ul amri iidaa berri yowm alqiyaama waa lagu xisaabtamaa, maanta beri adduunya berri lagu xisaabtamaa. Waxaan rabnaa dowladda ka codsaynaa in dadka dilaayo waa uu ciidanka dowladda waxaa ammaanka inay dadka ammaanka sugaan waay. Cunugan hadda la dilay waa cunuga ubixi kacaanka, ubixi soo gudbi lahay oo berri waddanka dadka berri waddanka wax u geli lahay waa.
Ilaaha shalay siiye, Ilaaha shalay iga maantana iga watay. Alxamdulilaah, aan wiilkeyga hooyadiisa ahay saa ku soo kori. Ilaahay subxaana watacaalaha og xilliga wax aan ku dheefi lahay, wadankana wax u tari lahaa ayuu ku juriyey. Ilaaha u naxariisto. Waxaa la dhahaa Yuusuf Maxamed Axmed ama Yuusuf Shaqaale Iidow. Gacanka gardaranaa dishay. Wuxuu ahay arday Soomaaliyeed oo ahay, wuxuu ahay xaafidul Qur'aan oo ahay, wuxuu ahay wiil baari oo ahay. Maanta waxaan u dirsada maya aanay dhehaynin. Wuxuu ahay wiila xooggiisa maanta aan hadda la dhadhamiyahay oo ahay oo xilliga ugu fiicnaa oo ku jiro oo ahay. Alxamdulilah, shukri Ilaaha isii. Horta Ilaahay waa aaminsanahay, laakiin waxaa xanuun igu heesa maalin kasta aan idaacadda waa fiirsadaa, hooyaa ka oyso, laakiin maantaanay igu imaatay. Qadarta Ilaahayna waa aaminsanahay, alxamdulilah, shukri. Laakiin wiilkay gacanka gardaranaa dishay asoo inta qadeeyey oo masaajidka aadoo dukada salaada duhur oo baxay. Macalinkeyga wuxuu yidhi aa qur'aan isoo saaraayo hooyo, maadaama inaan lambarwan naqdaana rabaa. Waxaa kaloo intoona bixin ka hor weyse qaadahayn aabbihiisa wuxuu dhaha: "Aabbo, waxaan u baanaa imtixaanka lambar wana insha Allah sanadkan ka geli doonaa. Waxaan kaa rabaa taleefon iPhone inaa ii gato. Haddaa lambar 1 gasho iPhone ballan waaye. Haddii leegu soo qori waayo," yidhi, "lambar 1 naqa waay aniga waayuu yidhi. Dadaalhe waayo, diyaar waayuu yidhi. Markaas saasa asii aabbihiis iskugu war dambeysay. Alxamdulilaah, shalay markuu baxaay anigana waa isla hadalna, laakiin wiilkayga inuu dhimahay ma ogeen. Habeenkii salaxoo aaday, banooniyu soo dheeliyey, 6 saac camaloo banooniga ka imaaday. Alxamdulilah, shukri, Ilaaha u naxariisto. Wiil wuxuu ahay salaada tukado shantiisa waqti. Wuxuu ahay wiil yaroo da'yaroo ahay. Waxaase noogu cusbeed oo maalmahan adi soonkii inta ka dambeysa oo keen inuu salaatu leel tukado oo yidhaa: "Hooyo, leelka aabbihiisaa tukada salaada 8-da saac ha lee kiciyo." 8-da saacaa la kici jiray, waa dukahaaye. Habeenada oo salaxa aadaa, halka habeenoo arbacadoo aadi jiray. Aabbihiis wuxuu yidhi: "Salax hadaa ka timaada waa daalan tahay, intaadan bixin." 4 saac oo geli jiray ee duka salaada bartaasoo halkaasoo sali dhigta waa ku tukaday. Alxamdulilah. Hooyo, saliga makaa laabaa uu yidhi. Waan habeenka iskugu keen dambeysay habeenka arbacada, duhurka shalay ahaydna waa dhimayo arbaca ah.
Maxaa lagu maagay, maxaase lagu dilay?
Wiilkeena wax lagu maaga ilaa hadda ma naqaano, sababtoo ay wiilkeena wuxuu aasay masaajidka hadduu ka baxay, macalinkiisa dugsigoo aastay. Macalinkii asigana wallaahi inay is arkaan ma qadarneen, isma arkin. Wuxuu yidhi dugsiga anoo ka maqan oo imaado masaajidka jiro.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala arrintiisa ayaa meel taallo, annagana waa tashanaynaa. Waxaan leeyahay walaashay Foosiye Cabdiraxmaan Baasaale, sabri iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay Maxamed Shuqaale Iidow, asigana sidoo kale sabar Allah ka siiyo, iyo waalidiintiisa, hooyo Saynab iyo intii la dhalatay oo ehelkiisa ee Allaha yacni sabar iyo Allah ka siiyo. Wiilkaas intaan ka ogahay aniga habaryartiisaan ahay, in badanna diris waa ahaynay. Wiil yar haddana aad u wanaagsan, mustaqbal soo ifaayo oo soo baxayo ayuu ahay, arday ayuu ahay, wiil xaafidul qur'aan ayuu ahay, wiil la jecel yahay ayuu ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Shalay mar ay tahay 7 saac ayuu gurigan ka qadeeyey, halkan ayuu ka baxay. Mar allaale intaysan ka soo wareegan 10 daqiiqo kadibna waxaa lasoo sheegay geeridiisa. Waa garan kartiin, waa geeri aad u xanuun badan una naxdin badan.
Maxaa ku dhacay marka?
Waxaa ku dhacay wiilkan imtixaanka ayuu wuxuu lahaa Isniinta oo dowladda uu raba inuu galo. Macalinki maxaaday macalin la yidhaaho oo Sheekh Cali Cabdulla dugsi ku hayo oo Qur'aan ka dhigan jiray, macalinkayga ayaan ka soo duco qaadanayaa si aan imtixaanka ugu guulaysto ayuu yidhi. Waa baxay 10 daqiiqo kadibna geeridiisa ayaa lasoo sheegay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kacanka xaq darnaa dishay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed cod dheer iyo cod kaaban intaba waxaan ugu diraynaa wiilkaas inuu cadaalad helo.
Haddii ardaygii soo baxo, hooyo haddii beer aa beerato, waxaa la jecel yahay midhaha ka soo baxa inaad gurato. Hooyo walba waxay jeceshaa wiilkeeda markay gudir iyo dacab beesho inuu wiil wax taro oo halyeeya oo u noqdo.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Muqdisho.